Ma birlabtii qashinka urursan jirtayba, maqashi la odhan jiray qashinkay urursataa ayay xusbigii UCID noqotay. Dadkii ay diideen xusbiyada laga soo eriyey ee waxba qaban waayey, Ramaaxoo toddoba lix gobol soo maray oo badasaab ka noqday, mas-uulkii ugu sarreeyey ka noqday, xaraysatay. Nin la yidhi waaba dhagarqaboo islaantii dhashay iyo mid hayo waa mid ay tahay mooye, la yidhi isagaaba loo tirinaya oo isa ka hadlaya xusbiga UCID ka mid ahaa. Waxaan leeyahay saaxiibkii Ramax, waxaan leeyahay Ramax, waxaa la yidhi gaarba nin baa lagu yidhi oo gaarba gaar laga bedelay, goorda baa timi. Dee inaad dad gobolka Saaxil noqotaba ahayd, mas-uulkii ugu xilka dheeraabaad ahayd hadday tahay dowladda Kulmiye. Ramaax intaa u dhaafi maayo. Waayey, inankaa waan ku noqonaya. Waxaan leeyahay Sheekh Saleebaan dadkuna wuu yaqaanaa, Ilaahayna wuu yaqaanaa. Inankaa la yidhi Jiir baa laydhahaa, dee magaciisaaba Jiiro, inaanu jawaabno ma ahayn. Sheekh Saleebaan hal ummadda uu qaabisay waa la yaqaanaa, waa shiikh Ilaahay. Gobolka Saaxil waa dadkii ugu horreeyey gobolkaa imika xifdiga Qur-aanka la xifdiyey, iyadoo nin Qur-aan hayo xifdiyaaba jirin buu Hargeysa inamada uga keenay macallimiinta ka ammaanta. Waxaan leeyahay adeer, hadalkaa aad shaydaan baa kaa keenay. Haddaad sii wadwadana waxaa la sheegi doonaa dee ninkii hooyadii dilay baa hadal ka hadlaaya meel. Waxaan leeyahay ninkaa adeer, shiikha aflagaadaynne hadalkaa ka noqo, ka istaakfurlayso. Shiikhuna kaan taqaan maahay, waa laguu sheegun malaayo, shiikhaad moodaysa maaha. Sidaan marka horeba sheegay, dee waxaa leeyahay saddexda xusbina uu soo maro waa birlabtaa dee qashinka. Xisbigaa Cudna waxaan leenahay waa idinka taxsiinayna dadkaa idinku soo ururay qashinka ah ee birlabtaa urursanaya. Jirow, sadaad siyaasadaad wax ku maamusho ama mas-uul dee ummaddu ay ku garanaysa gobolka Saaxil, dee horta nin naqaanba maaha, lagama yaqaanba gobolka Saaxil, nin laga yaqaanba maaha. Shiikhu waa nin laga yaqaan, waa agaasimihii gudaha diintii waqaafta, waa agaasimihii gobolka diintii waqaafta, waa shiikhii magaalada Berbera. Waxaan ku idhi dee adeer, qabriga raggeedii la doono maa tiraahe kanasaaba u dhawaaye kanad u hadlaysee. Waxaan leeyahay ninkaa hadalkaa dub ha ugu noqonin. Culimadana yaan la aflagaadayn, culimada dalka yaan la aflagaadayn, haddii kale wax ka xun baa la sheegi.